Taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ayaa uu cadara ka dhigay fagaaraha Baritanka asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda, waxayna taageerayaashani halkaasi ku soo bandhigeen cududooda taageero iyagoo ku labisan calanka xisbiga ka Somaliland iyo astaamaha xisbigaasi u gaarka ah. Waxaana laamaha xisbigu isaga kala yimaadeen xaafadaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambeyntiina isugu soo biyashubtay garoonka kubadda cagta halkaasoo loo asteeyey fagaaraha Baritanka. Waxaana taageerayaasha isu soo baxooda kala qayb galay qaar ka mida wasiirada xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo guddida kaambeynka gobolka. Waxayna dhammaan madax dhaqameedkii, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay bulshada Ceerigaabo ugu baaqeen inay taageero buuxda u muujiyaan, codkoodana siiyaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa.
Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Maanta waa maalinteedii, waa maalin farxad leh, waa maalin aan ugu mahadnaqayno dhammaan jamaahiirtan Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye hadduu dhaqaaqo ciiddaa dhaqaaqday. Kulmiye waa aabbaha guusha. Waxaynu galaynaa doorashadeennii, doorasho adag baynu galaynaa. Labada codba waa Kulmiye, labada codba waa Kulmiye, labada codba Kulmiyaynu siinaynaa maalinta doorashada insha Allah. Waa inaynu isu soo baxnaa, waa inaynaan codkeenu daaqan. Waxa aan dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel kastay joogaan ugu baaqaynaa farxad ku dabaaldega. Kulmiye aabbaha guusha weeyaan, barbarkay ka baxdaa waa barkay la qabeen.
Guul, guul, guul baan leeyahay, guul Kulmiye. Waad aragtaan ummadda degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba waxay badidoodu yihiin Kulmiye. Kulmiye barwaaqo ugaga horreyn gobolka Sanaag. Dekadii meer baa la dhisay, dhakhtarkaa la dhisay, wax badan baa waddadii baa laynoo sameeyey, wax badan baa la qabtay. Waxaa dhimanna insha Allahu tacaala sanadaha dambaa la qabanayaa, 7 5-ta sanadood soo socota. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadka ugu mahadnaqayaa. Doorasho culus bay nagu soo socotaa, si wanaagsan baynu u codanaynaa oo nabadgelyo ah. Ilaahay idinkii Ilaahayna waynala qabanayaa. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Dhammaan ummadda halka isugu timina waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ururkeenna dhammaan, waxaan leeyahay codka inaynu 9-ka subaxnimo, anigu codka u badan baan keenayaa, jiinteedaanu shaqo tegayaa. Waxaan leeyahay inaan codka ugu badan Kulmiye u keeni doono. Waxqabadkiisa muuqday ayaanu ku dooranaynaa, kulana taagnay, kulana joognay. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Kulmiye guul, Kulmiye guul. Xafladan Kulmiye waxaan rabnaa inaanu soo codku Kulmiye maa, codku soo Kulmiye maa, codku soo Kulmiye maa. Kulmiye wuxuu qabtay soo garanaysaan. Waddada waa dhisay, dalka waxbuu ka qabtay, ciddii wax qabatay baa loo codaynayaa, soo maaha?
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aan maanta ahaynu mar badana waa dadkiina soo dhowrka jeerna soo saaray. Annagu waxaanu ka mid nahay odayaashii xisbiga Kulmiye ee ugu horreeyey, ama Siilaanyo ama Fagare iyo raggii ugu horreeyey baanu ka mid ahay. Waxaan maanta u mahad celinayaa dadkan taagan garoonka kubadda cagta ee tiradaa iyo tayadaa leh. Kulmiye guul, Kulmiye guul. Codkeenu wuxuu ahaanayaa hoose iyo kasarada Kulmiye, maadaama saddex jeer oo laba jeer hore soo saarteen. Maantana waxaanu rajaynaynaa in Kulmiye soo baxo oo uu waa aragtay waddadaa u qabtay. Waa aragtay Kulmiye cidkii ugu horreysay gobolka Sanaag, shaqaalaha hadday tahay, hadday cusbitaallada tahay, hadday waddooyinka tahay, war walaalayaal ma jirin. Maantana waa aragtaan. Markaas saddexaad haynoogu daro inuu diyaarado inoo sameeyo oo gobolka Sanaag uu noqdo meesha keliya oo ugu horreysa gobollada. Gobolkaas imika gobol kasta inagaa ka horreyna. Maantana waxaan doonaynaa oo idinka rajaynaynaa codkaa inaad siisaan Kulmiye. Kulmiye soo maaha, Kulmiye soo maaha. Cidna inagu caayi mayno, cidna.
Waxaan leeyahay Kulmiye, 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 Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Wax badan oran maayo, 30 sannadood baan halka ka hadlayay. Maanta waa Kulmiye guul, wax ka badan oran maayo. Salaamu calaykum.
Kulmiye ha guulaysto. Taageerayaasha aan guurguurin, taageerayaasha aan manfacro ahayn, taageerayaasha mar walba heeganka ugu jira inay xisbigooda taageero mugla la garab istaagaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee brotokoolka wanaagsan ee aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaa farxada in maanta Kulmiye uu cududii ugu ballaadhnayd ku muujinayo gobolka Sanaag, guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan. Aad baa runtii ugu faraxsanahay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka reer Sanaag inay celinayaan abaalkii uu xisbiga Kulmiye gashaday gobolkan. Waxaynu doonaynaa inaynu Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba dooranno. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada. Waxaynu ka filaynaa waxqabadkaa badan ee uu noo gobolka Sanaag ka gashaday inuu halkaa ka sii wado.
Guud ahaan shacbiga isku soo baxay oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinka, walaalaha, hablaha ay ku xigaan inamada, ay ku xigaan odayaasha, dhammaan cid kasta oo halka xafladda ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guud ahaan saxaafadda gobolka Sanaag oo intii uu socday oo laga udbiilayo guud ahaan si dhow ula shaqaynayay xisbiga, nabadgelyadana si wacan ula shaqaynayay, iyagoo u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga sugaya ay booliisku u horeeyaan oo had iyo habeen u taagan suurtagelinta ololaha guud ahaan, ka gobol ahaana nagala qayb qaata, iyagana uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa mas'uuliyiinta xafladdan heer qaran nagala soo mas'uuliyiinta heer qaran ee xafladdan ka soo qayb galay, ee wasiiradu ugu horeeyaan, agaasimayaashu ku xigaan iyo dhammaan maareeyaasha, iyagana uga mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo ah tii koowaad ee xisbigu uu banaanka ugu soo baxo, awooddiisana ku muujiyo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha marlabaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya madaxda ay taagan yihiin dulqaadka ay muujiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa taageerayaasha Kulmiye. Waxaan idin leeyahay noolaada. Horena Muuse Biixi waa u dhisnay, maantana waa dhisaynaa. Inagu Kulmiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waliba wuxuu bixiyo baa loo basariyaa. Kulmiye wuxuu sanaa gashaday ku dooranaysaa. War Kulmiye ka hore wadda ma lahayn, war Kulmiye ka hore dhakhtar ma lahayn, war Kulmiye ka hore darajo ciidan ma lahayn, war Kulmiye ka hore caafimaad ma lahayn. Ma soo koobi karo Kulmiye waxqabadkiisa. Kulmiye wuxuu dadkan gashada ku dooranaya. Inaga ballanteena waa Kulmiye, musharaxeena waa Muuse Biixi, musharax ku-xigeenkiisa guddoomiye xisbiga aynu dooranayno. Xisbigu waa urur reer Kulmiye, ha moogaanina urur baynu nahay. Codka hoose iyo codka sare Kulmiyaa leh.
Guud ahaan shacbiga isku soo baxay oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinka, walaalaha, hablaha ay ku xigaan inamada, ay ku xigaan odayaasha, dhammaan cid kasta oo halka xafladda ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guud ahaan saxaafadda gobolka Sanaag oo intii uu socday oo laga udbiilayo guud ahaan si dhow ula shaqaynayay xisbiga, nabadgelyadana si wacan ula shaqaynayay, iyagoo u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga sugaya ay booliisku u horeeyaan oo had iyo habeen u taagan suurtagelinta ololaha guud ahaan, ka gobol ahaana nagala qayb qaata, iyagana uga mahadnaqaynaa.
Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno xisbiga Kulmiye. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye oo aynu xisbi ka dhigayno. Kulmiye gobolka Sanaag abaal weyn buu ku leeyahay, reer Sanaagna waa dadabaan kaxeeya. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waddada inoo sameeyey. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa madaarka inoo furay diyaaradii aynu raacnay. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa jaamicadda Sanaag ee maanta heerkii u sarraysay maraysa.
Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa ardaydii iyo dhallinyaradii jaamacadaha dalka ka baxay ee barnaamijka shaqo qaran loo abuuray ee maanta magaalada Ceergaabo nuuradoodii iyo ganacsigoodiiba ka muuqdo. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa aqoonsigii dalka 30 iyo dhowrka sano raadinayay ayaa maanta soo ifaya oo albaabka saaray. Waxaynu Kulmiye ku dooraynaa halkudhigeedu yahay himilo qaran iyo han aqoonsi. Codka soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno. Madaxweyne Muuse Biixi soo horeyn mayno. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa waa xusbiga horumarka, horumar aan ahayn xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag kuma arag iyo gobollada barigu, innagu meel kale ma naqaano. Xusbigan ma aha xusbi qabyaalad ku dhisan, ma aha xusbi caatifad ku dhisan. Waxaan leenahay Kulmiye soo codka ugu ridi maysaan, Kulmiye soo codka hoosiyo kasarada siin mayno. Innagu waxaynu isku ognahay, iskuma ogan xisbiyada qabyaaladda.
Waxaan leeyahay codkeenu ka sare iyo ka hooseba waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaynu soo saaraynaa, madaxweynaha qaranka ayaynu u codeynaynaa, labadaba waa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya dad badan baa ku jira ururada iyo xisbiyada oo ahaa dadkii xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, gaar ahaan xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey. Maantana isbeddel baanu samaynayno. Raggu waa raggii aad garanayseen, nin walba wuxuu qabtay baa kula xisaabtamaysaan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisana waxay qabatay baa kula xisaabtamaysaan. Hadduu isbeddel keenayo, horeba waa loo tijaabiyey, waa dad xildoona, yay dadkaasu waktigeedi ka luminin. Xisbigu waa xisbigii horumarka, xukuumaddu waa xukuumaddii horumarka. Sanaag waxay ku baraana ay ku caanamaashay waxa weeyaan horumarkeeduna la kowsaday waa xisbiga Kulmiye. Waxaanaan idin leeyahay xisbigaa ku mintida, xisbigaa ku mintida. Waxba qof la bedeloonayahaa maantana hebeliyamaado macno badan ma samayso, yaa wax inoo qabanaya ayay weeyaan. Innagu waxaanu leenahay ka aynu waddooyinka waddada dheere maanta inu ku xidhan dalka intii kale inoo sameeyey, ka dekadaha inoo sameeyey, iskuulka boardingka dayaxaka inoo sameeyey, cusbatalkaa kii dibuna ku habeeyey, biyaha mashaariicda biyaha faraha badan inoo sameeyey, shaqo qaran oo maanta aynu ula siman nahay jamhuuriyadda oo dhan oo arday waliba uu aqoontiisa uu ku tartamayo, arday fara badanina ay sidaa shaqaale ay ku noqotay, waa xisbigii sameeyey. Maantana shaqaalaha keliya ee miisaaniyadda 25-ka ku jira waa shaqaalaha shaqo qaran weeyaan. Waxaynu leenahay Kulmiya ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, ictiraafkiina waa nuurayaa, gadaalkuu saaran yahay. Dhammaanteen aynu xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka gacanta isugu geyno.
Somaliland guul, Somaliland guul, xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa qof kasta oo halkan isa soo taagay kelmadda uu yidhi. Waxaana isleeyahay dadka reer Sanaag waxay muujiyeen xuduudoodii iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Marnaba maskaxdooda kama baxayso siday dadka reer Sanaag u taageeraan xisbiga Kulmiye, oo aanu hubno insha Allahu in Ilaahay uu mar saddexaad ku guuleynayo doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhisaynaa hogaamiyeyaal la tijaabiyey oo dalkan soo maamulay oo muddo 45 sannadood ka badan siyaasadda ku jiray, oo uu hoggaaminayo madaxweynaha aad wada garanaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saaj. Waxaanu isleenahay waxaad si weyn weyn ugu hoggaamin doontaan oo tii hore ka badan codka murashaxnimada ee xisbiga Kulmiye oo uu ku guulaysanaya doorashada madaxtooyada. Walaalayaal, bankaqooqa siyaasadda ee wakhtigan soo kordhay dheg hawliginina. Erayo badan buu idinku odhanayaa, wax badan buu idinku odhanayaa, waa idin kala qaybinayaa, Reer reer buu u dirayaa. Ha dhegaysanina xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye ayaynu isku ognahay. Sidaa ma tahay?
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.